Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu maanta qabtay waxa uu kaga warbixiyey socdaalkiisa Nairobi uu ku yimid iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Jenaraal Fartaag ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay qaar ka tirsan madaxda dowladda Kenya, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay howlgalladii dib u xareynta ee ka socday deegaanada Jubbooyinka iyo sidii loo sii wadi lahaa howlgalladaas.
Safarku wuxuu ahaa safar aan ku nimid magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi, wuxuuna ahaa safar shaqo ah oo aan muxuu ahaa la samaysanayna wadatashi dowladda Kenya laamaheeda kala gedisan, gaar ahaan xilliga haatan aan ku jirno oo ah xilli aan u diyaar garoobayno howlgal adag oo aan rabno inaan ku qaadno nimankii Al-Shabaabka ahaa ama cadowga Soomaaliya ahaa ama cadowga Islaamka ama cadowga adduunkaba ahaa oo Soomaaliya oo dhan lagala dagaalamayo, oo howlgalkii weynaa ee badweynta Hindiya qaybtii Jubbaland aan kaga lahayn aan u diyaar garoobayna inaan ku qaadno. Hadday ahaan lahayd koonfurta Jubbaland dhulkan la yidhaahdo Jooraha, iyo haddii ahaan lahayd galbeedka Jubbaland ee dhinacan Afmadow iyo ilaa iyo muxuu ahaa Dhobley iyo ku-aadkeeda ah oo aan doonayno fallaar inaan ka bixinno oo dhinaca Jubbada Dhexe aan abaarno, ama dhinaca Kismaayo aan ka baxnay ee aan waddada dheer sii hayno, ama dhinacaas kalete ee Geda xaggeeda sida Fafaxdhuun iyo Buurdhuubo iyo fallaare ka soo baxahayo ayaguna Baar Dheere iyo Bu'aaliya dhinacaas soo aadi doono hadday noqon lahayd. Insha Allahu talooyin aan la yeelanayno dowladahan dariska ah oo ay ugu horeyso dowladdan Kenya oo ciidan badan ay ka joogaan maxaa la yidhahdaa gudaha Jubbaland, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, wada tashiyo aan la yeelanayno iyo sidii aan iskaga kaalmaysan lahayn cadowgaas Al-Shabaabka ah. Safarkanaga ka mid buu ahaa. Waxyaalo badanna waa noo qabsoomeen, waxna waa noo dhiman yihiin.
Dhanka kale, Jenaraal Fartaag ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadda Jubbaland ee ku nool caalamka inay taageero siiyaan maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha ka soo jeeda Jubbaland oo ku kala nool ama ku kala firiirsan daafaha caalamka, waxaa looga baahan yahay inay ayaguna u diyaar garoobaan kaalinka ay ka lahaayeen maxaa la yidhahdaa dagaalkaas aan ku qaadinay Al-Shabaabka. Waa noo yimid ninka la yidhaahdo wakiilka Jubbaland muxuu ahaa u qaabilsanaa carradaas America buu noo yimid, Master Cabdiwahaab, halkanuu noogu yimid xarunta muxuu ahaa Jubbaland ee magaalada Kismaayo noogu yimid. Insha Allahu tacaala madaxweynaha way sarkeen, madaxweyne ku-xigeenka way sarkeen, wasiirada way isbarteen. Wuxuu aaday inuu muxuu ahaa xafiiskii furo oo uu ka furo meesha ayada ahayd. Waxaan ka warhaynaa inuu furay. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda muxuu ahaa waqooyiga America joogto inay la shaqeeyaan ninkaas haatan meesha tegey oo ay garab istaagaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.